Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Cabdikariin Axmed oo warbaahinta qaranka waraysi markaa siinayay ayaa sheegay in golaha deegaanka doorashooyinkooda ay dhici doonaan 30-ka Novembar. Sida markaa uu sheegay, waxaan rajaynayaa dadka deegaanka ee gobolka Banaadir markaa ku dhaqan inay ka qayb noqon doonaan codbixiyaasha golaha deegaanka. Sidii loogu talagalay ayay u socdaan howlaha, waana markaa lasoo gabagabeeyey. Sidii loo qaban lahaa haatan doorashooyinka ay u suurtageli laheyd ayaa lagu guda jiraa. Sidoo kale inta markaa waraysiga markaa uu socday ayuu markaa sheegay ee siyaasiyiinta dalka howlihii ay qaban lahaayeen annaga ayaa markaa qabanaynay, sida uu sheegay. Sidaa awgeed waxaan rajeynayaa in dadka codadkooda marka ay dhiiban doonaan, sida markaa uu sheegay Cabdikariin Axmed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan fiirinana, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaa sheegay in dhismaha ay ku shaqeyn doonto wasaaradda uu gabagaba markaa yahay haatan. Wasaaradda ayaa dhismo cusub markaa ka hirgelinaysa magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan markaa lagu wado in holaha shaqo ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay markaa bilaaban doonaan ayna ku howlgeli doonto xaruntan cusub, sida warbixinada aan ku helayno. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaa sheegay in madaxda qaranka ee dhowaan xariga markaa ka jari doonaan, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno. Haddii markaa aan fiirinana, wasiirka arrimaha ee awqaafta islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa waxaa markaa uu booqasho ku tegay xarunta manhajka wasaaradda diinta ee awqaafta ee dalka Jabuuti. Halkaasi wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha awqaafta iyo islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali waxaa marka ay u tageen sidii ay uga markaa ugu kuurgali lahaayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee markaa ku howlgalayso wasaaradda arrimaha awqaafta iyo islaamka dalka Jabuuti, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Haddii markaa aan fiirinana, kulanna loogu talagalay ilaalinta iyo sidoo kale ee xuquuqda marka uu leeyahay noolaha ayaa markaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo agaasintay wasaaradda ximilada iyo deegaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka intuu socday ayaa diiradda lagu saaray sidii markaa loo ogaan lahaa noolaha iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa in tixgelin gooniya markaa la siiyo, sida warbixinadii ee ugu dambeeyay markaan ku helayno. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay ku guuleysatay xisaab xirka ee 3dii sano ee markaa lasoo dhaafay. Muddo saddex jeer ah oo xiriir ah ayay markaa ku guuleysatay xisaab xirka, waxaana la sheegay tan iyo burburkii ayaa markaa leeyahay waa markii ugu horreysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo 3 sano oo xiriira marka ay ku guuleysato. Wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa ku guuleysatay xisaab xirka 3 sano oo xiriira ee kadib burburkii ayaa leeyahay, waana markii ugu horreysay ee sidaani wasaarad markaa samayso. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in shaqooyin fara badan ee ka qabatay dhanka maaliyadda, isku xirka bulshooyinka caalamka, bangiga adduunka ee IMF ta iyo sidoo kale ee ururada kale ee ka shaqeeya dhanka maaliyadda bariga Africa, Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Qaaradda Africa sidoo kale xiriir wanaagsan ayay markaa la yeelatay, waxaana la sheegay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii loogu talagalay xisaabka ay u xiraysay ee 3dii sano oo markaa aan soo dhaafnay. Qodobada Soomaalida ka baxsan haddii markaan eegno, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa markaa sheegay inay ka hortegi doonaan daroogooyinka iyo dadka markaa soo geliya dadka waa dalka Maraykanka iyo dadka markaa isticmaalo. Waxaanu xil saarnay ciidamo, waa ciidamo fara badan oo ka hortegaya dadka markaa ku shaqada leh daroogooyinka, sida markaa uu sheegay Donald Trump. Wuxuu sidoo kale markaa sheegay in ciidamo loo carbiyey ay ka howlgeli doonaan xeebaha iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markaa sheegay in ciidamada ay markaa dili doonaan ciddii markaa lagu arkaa. Dhowaan hayay markaa ahayd markay dileen 37 ka mid ah dadka ku shaqada leh daroogooyinka markaa ee laga ganacsado ee dalkaasi Maraykanka, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno.
Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.